Asmo.
Haa hooyo.
Haye.
Fiican.
Maxaa dhabanada la haysataa?
Maya, laakiin waxaa ka fikira waxyaalaha igu dhacay.
Maxaa uga fikir? Waa wax kugu dhac, Ilaah hadduu nabad keenay. Waxyaabaa soo looma baahan inaa ka fikirtid. Ee joodarigaa si fiican u kar. Waxaan iyo calalladan waxaa wada iska qaado, nafis dareero, gurigaadaa joogtaa, may fahantay? Shaqadan iyo waxaanne dibaa u dhigaysaa iyo socodkan tirada badan. Marka adiga muddo joogtid aa ka wada hadli doonaa, ma fahantay? Laakiin intaas ka horeyso ma rabo hooyo macaa inaan anig ku waayo. Walwalka hurdo la-aanta igu dhacday, waxba maana cunin, wax maana cabin. Waxaa ku dhahay murugta stresskii haysta maqnaanshahaada inta iga go'day Ilaahay unbaa og, mi fahantay?
Waa ogaa hooyo, laakiin se oga haraa dadka sidaas ii galeen?
Hooyo, waxaa ku dhihi lahaa, hooyo macan, waxaas intaa isku sideysid looma baahno. Adoo nabad qabo oo caafimaad qabo oona ilna la-een oo oofna la-een hadduu Ilaahay subxaana watacaala kaa soo daayo, alxamdu shukur rabbilcaalamiin, mii fahantay? Wixii kugu dhacayna kule waa 1000 sanay kaaweyn, waa kugu dhici lahaayeen, kor hoos cid kaa celin lahayd malan. Laakiin hadda iyo kow waxaa loo baahan yahay taxadar, ma fahamtay? Shalay haddaa iska bixi jirtay oo meeshii alaal meeshaad aadi jirtay oo shaqadan iyo waxaan isku confuse gareyn jirtay, maanta laga bilaabo, hooyo macaan, ma shaqaynaysid. Maskaxday kaa qabsatay shaqadan, waxaan dhan maskaxday kaa qabsadeen. Aabahana waa iska ogta, hooyo macaan, waa qof iska maskiin Ilaahay iska aho, dad badan iyo waxyaabo badan aqooninoo nin iska afgaaban waayo. Hadduu maanta nin aftaana ahaan lahayna habeenna meelaha iyo dadkaas kumaada hoyateen, ma fahantay?
Hooyo, laakiin se oga haraa dadka sidaas ii galeen aniga haddana aan aqoon u lahayn?
Xagee u aaday marka? Xagee ka raadina, hooy macaan? Ilaah kugu dhaariyey, ii sheeg. Ma waxaad ogeen isku hadda iyo kow iyo musiibo hor le maa rabtaa? Yaa macaaney, madaxdayka iska dhaaf, hooyo macaaney, aa kuu duceeyey, kheyr qabtooy. Yaa hooyo macaan, wadnaayo xanuujin waa ogta hooyo, wiil iyo gabar iyo wax walbina adi ii tahay waa ogta hooyo macaan. Walwalka iyo stresska haystaa haddana mar labaad maarta inaa igu celiso. Ma waxaa rabtaa maqnaashahaada iyo adiga saa maanta dhan wadnaha iiga tahay inaad sidaas ku dhintaa rabtaa?
Maya hooyo, waaya hadalkaa.
Hooyo macaane, iga dhaaf, waa ku baryahay. Gurigan joog, cun, cab, seexo. Wixii kaleetane markii arrintan dagaal waxaan degaano oo xaaladda ficnaato, adna aad soo kabsato ood soo ranaato oo maskaxdaada iyo jirkaada kusoo laab, markaasaa waxa kale ka wada hadli doonaa, mi fahamte? Yaa macaane?
Diyaar hooyo, markaaga jiro.
Niyad kheyr u sheeg yaahe, tartiibtaada hana fikirin. Gabar yar baa tahay, dhabankaada inuu madoobaado maraba, ciro kaa soo baxday, ha fikirin.
Hooyo hooyo macaan, diyaar, ma fikira.
Bas hooyo macaan.
Markaaga jiro.
Haye xabiibti, tartiibtaada hooyo macaan, insha Allah kheyr bay noqon doonaa wax walbe.
Haye hooyo macaan.
Haye, maxaa lagu keenaa?
Adeer, waxaan ku weydiiyey. Waa fiicana, maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa iska wanaagsanaya. Waxaan ku dhahay, Khayr, gabadhan Amaal maxaa ka qaldan?
Maxaa haysaa? Amaal?
Haa.
Maxaa samaysay?
Gabadhe biskoolada wadataa.
Yah?
Biskoolada wadataa, ana indhahayga ku arkay, adeer macaan.
Bistoolad ah?
Haa.
Aab.
Waatana.
See tahay?
Bistooladee keentay?
Yeh.
Bistooladee keentay?
Aab, bistoolada adaa kuu soo waday.
Bistoolada wataa Maqlooya.
Adaa kuu soo waday. Waxaa kasoo bixiyey armaajada tirtiraaye, meesha kasoo bixiyey.
Madaxa iga saartay.
Acuudu billah. Aab, ana qof weyn ah.
Maxaa marka wiilka?
Aaba fiiri, ana qof weyn ah.
Qaanadeeda horta adiga yaa ku dhab bistooladeeda kala soo?
Aaba, hooya waxay igu dhahday qaanadaha tirtir, maalmaha way booreysteen. Marka adaa ku weydiin rabo, adaa ku weydiin, waa kuu soo waday.
Bistooladaas
Aab, ma ku keeni kari? Okay, aab, ma ku keeni kari bistoolada, ma soo qaadi kari.
Wiilka ma
Aaba, wiilkan kuma qabo. Midada kale, aaba, wiilkan maalin walba saana ii daba taagan yahay, meel haddaa istaago.
Qaanadii ku jirta maxaa ka saacid adiga taas?
Salaamu calaykum.
Aaba, yaa iska leedahay.
Afkaaga wuu dheeraada labadan beri. Bax, qaanadii igu celi bistooladeeda.
Laakiin aaba, waxa hal waxaa kuu sheegaa.
Bax ku celi.
Aabo.
Bax ku celi.
Ayaal waxaa kuu sheegaa intaana bixin.
Waxaa ii sheegin horta.
Aaba fiiri, wiilkan isku fac ma nihin anigaasi. Meel walba aa istaago maarkino.
Lagu Orod gey.
Meel walba aa istaago.
Afkaaga wuu dheeraaday, orod iigu celi qaanada horta bistooladeeda.
Ii waran, xaaladahaas dareemaysaa?
Si dareema, waa aragta see la ii galay, gacmahayga ma noolo.
Aniga meel dhiifiyo ma lahanbo.
Ani marka guriga lagu keenani aadaa u naxay, ma ogtahay, wadnaha dhanaayo xanuune. Waxaa walaashay oo iyada dhanba dhiig dhiiga ay rafaadsan markaa ku arka dhan saa ah, xitaa waa saas waay. Waxaa ku weydiinaa, dadka ku afduubtay makasee?
Dadkii afduubta magasahay kow dhe, laakiin meelahan ma aragtay xanuunaad dareema, dhabarka ha dhihin, lugaha ha dhihin, si lii xiri aan dhan waxaa waaye way cadaabeen, ilaaha cadaabo kuwaas.
Wejigooda ma aragtay weli, like si aan u tixraacno dadkaas?
Meel iifiyo maba lahaa kuleeyahay, adiga dadka ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Calaashaan dadka ku afduubta wejigooda ma aragtay, si waxay yihiin ma aragtay, waxay ka hadlayaan?
Hee, dadka aniga fiiri, qof markiisa soo dadka arka, aniga dhan waa la jir diray, maxaa dad arkaa weeg aa ahaay si lii jir dilaa ujeedaa jirkeyga. Fiiri, waxaana calaamadaday, waxaan day.
Fiiri, dadka waxay naga saacideynayaan, ma taqaanaa, aqoonistaada. Askariga xataa wuxuu ku heli karaa caddeyn badan, dadkaas waa lasoo xiri karaa, soo moogid?
Dadkaas siday ii galeen ayaa ilaa hadda iga dhaadhici la. Ani dhan saasa lii jir dilay, calaamadaha lii yeelay oo ani dhan meel iifiyo ma laha, waa iska socdaa mooye. Dadkaasay ii galeen anaa.
Waa ogahay inay ku dileen ee saa ku yeeleen korkaaga, waxaan dhan ayagana ku geysteen, I know, but dadka wejigooda ma aragta xitaa labadoo qof, xataa hadalkooda adoo maqlaysid, ilaa qofka hadduu dusuuxsan yahay hadalka qofku wuu maqli karaa, mugtay? Cadaan xataa yarna si askarta oo ugu geeno oo dadkaas loo soo qabto.
Ani dhanaa dhaawacay, adiga waxaa ka sheekeynaysa.
Fiiri, mideeda kaleeto, ma ogtahay hortoor walaale macaaney, dhibkaaga iyo orodkaaga, Asmo, iyo wax aada qof u sheeganin aa iska ordays, ani ada waa isla dhalana, sax?
Haye.
Soo maho? Asma, haddii adi aa macnaheeda aa shaqaysid oo walaasha iga weyn aad tahay aa ordaysid, macnaheeda maho ani inaan waxba fahamsanin, fahmino? Anigaba maanta jaamacadda soo dhameyn rabaa, so hadhowtii maxaa la dhihi jiray, shaqada dhinaca kaala qaban karaa, laakiin fiiri, inaad waxba ii sheegin iska baxdid, hadda maanta dhibkan kugu dhac ma kugu dhicin, aabbana wuu qasaar, aabba wax lacag laga qaato horta ma ogtahay?
Aaba meeqa lacag laga qaatay?
Aabba ana ma ogi, laakiin aabba lacagta laga qaatay sidaa ku dareema waxay tahay aabba ma seexdo, isla madaxu biyo baraf uu iska
Macnaha adiga lacagtaa kuu muuqata, nafsadeeda lacagta may ka muhiimsan tahay?
Asmo, nafsadaada halis maysa geli lahayn haddaan wax walba ani ii sheegan lahayn.
He, aniga arrinteeda horta anay qaasay tahay. Aabahayga homa oga, hooyaday ma oga, anay qaasay tahay, shaqadeeda waa taas.
Asmo, salaam calaykum.
Shaqada inaa cid walba ogeysiiyo ma ahan.
Asma, fiiri.
Taas anay shaqadeeda tahay.
Asma, dhegeyso, wax walbo shaqadeeday tahay ma aho, ani qof dadow kaamihi, walaashaa ahay.
Waa ogahay walaashii Fiiri.
Adna walaashayaa tahay, Asma. Maanta ani fiiri, maanta marka lagu afduubtay xataa askariga su'aalo i weydiiyey, Cimraan xataa su'aalo i weydiiyey, maxaa ka ogtay, waa isku sir. Maanta hal wax iima sheegtay, Asma. Qol waa isla seexana ani ada, laakiin wax ilama sheergaraysid.
Ma diidin, laakiin shaqada iyo aniga waxyaalaha privacyga ani adina taas ka wada sheekeysano.
Dadka walaalo privacy ma kala laho, abaayo.
Ma kala lahan, laakiin adiga waxaas weli maadan gaarin, fahantay? Businesskaas iyo alaabahan iyo waxaan maadan gaarin, taas aan aniga maaragtay privacy leeyahay.
Okay, Dhibka kusoo gaaray oo ka muhiimsan yahay hadda kadib. Fiiri, wax walbeed hadda already wixii hore way dhaceen, moogta wax tagtigsimaad ma laho.
Hay.
Waxaa la wixii dhintay maxaa la dhihi jiray, kabtooda karoon, ma fahmino? Adi hadda i talo, hadda igu sil qabso, waxyaabaha aad samaynaysid ii sheeg, si wax walbeed aan kula xataa anoo ku saacideyn karaa, soo ma ogid? Ani maanta fiiri, wax waan bartay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha kugu dhacay xitaa tracking si loo sameeyo waa aqaana, waa kusoo tracking garayn karaa dhibka dhan kugu dhici lahaa baa ogaan lahaa meesha joogto.
Aniga mis dhihin dhibka inaa kusoo gaara, laakiin aniga waxaa jeclahay shaqadeyda iyo waxayga in ani privacy ahaato oo nolosheeda private-ka iska wato, waayo haddaa ma aragtay aan lagu soo lifaaqo shaqadeyda iyo waxayga, dhibaatada ina soo garta laga yaaba idinka.
Hadda ii sheego. Hadda ii sheego. Listen. War dhibaatada aad kusoo gaartaa nagala anaga qiimo badan tan adig oo anagana soo gaarayso, because hadda tan kusoo gaarta anaga wayna soo gaarta. Hooyo moogta dartaada ina sariir u saarneed ee 7 bir meesha u sakaraadaysa, aabba sokortaa ku kacday, wuxuu sameeyey laaya. Ani jaamacadeeda ma aadi, adi dartaada waxaa u jooga 14 bir meeshan. Dhibaatada hadda oo aan soo gaarin maxay tahay, Asma? Fiiri, wixii hore kasoo tag.
Waa ogahay
Fiiri macaanay, wixii hore kasoo tag. Hadda wax walbeeto oo sir ay ii sheeg, walaashaaya ah, anna wax walba sir aan ku sheegto, ani ma laga yaabo hooyo aabba wax inaan u gudbiyo, waayo adi waxaaga, ani waxaaga.
Hadda anaa isku buuqsan oo teyda is haysataa, tu dambe ama wax dambe.
Okay, wax ii sheego, waxaa sameyn doontid hadda next maxaa ku eh?
Next waxay, maxaa next wax ka dhigta? Anaa saa u jirdilna u jeedaa aniga dhan.
Waxba ii sheegin.
Waxaa dareemaya ani dhan xanuun.
Okay, hal mid ii ballan qaad, adoon ani wax ii sheeganin waxba ha sameynin hadda kadib. Wax walba sameyn rabtid ii sheego, si beri hadday aan banaanka soo baxday anna aan kuu saacideeyo.
Hadda anaa isku buuqsan, fahantay? Maskaxda rabaa inaan degsado. Kac, maamada saacideey.
Maama saacideys ma rabtee, seexaba horta ada naftigaada waa
Anaa nasana, waa nasana ani.
Seexo. Maxaa la fadhisaa horta? Seexo. Seexo, Seexo, waaba daalantay, adaaba naf ahee.
Waa nasan rabaa, waa nasan rabaa.
Maxaa meeshan aad kiigka sameyna? Hurud bal. Okiyaalahan iska bixi, asaga madax xanuun kuu keenaaye.
Waa nasan rabaa. Hay, kac, waa nasan rabaa.
Ay Isdeji, seexa, yaa soo kicin.
Maxaa kuu keenaa cune?
Mee hadda wax ma baahni, caadi.
Beer muxuu sameynaa?
Mee caadi ah.
Hooyo waxay dhahda ma soo
Daawooyinka waa laqay, caadi ah hadda ahay. Kastaa madaxa degsanaa.
Ay degsa madaxa kala jab.
Way hurudaaba. Yaa. Asma. Asma. Soo dareemay.
Dooranaya cogama barqaadina.
Daawada hal mar lagu siinaayay. Siko wax yar. Arwaa kaniinigan intaa liqay, bismillah dheh. Haysaa kala joogaada waa si fiican tahay maho?
Alxamdulilah, waa fiican.
Insha Allah. Haye.
Adini anu ahayn.
Aan dhakhtaradaadii ahay, maxaa? Miilowda.
Inaa isku booqsanaa.
Cirbadda markaa soo qaatay garan leed maho?
Dheera kuu kasbanaa.
Caafimaad taam baan kuu rajeynaa, qurux leedahay.
Fiican wallah. Magacaaga horta muxuu ahaa?
Ishwaaq.
Ishwaaq, barasho wanaagsan.
Barashada mid ah.
Aad ugu faraxsan ku barto.
Sidoo kale.
Dowlad fiican hadda, khayr Allah ku siiyo.
Thank you so much. Waa la isku leeyahay, caafimaadkaa muhiim eh mar walbo.
Thank you.
Adoo caafimaad taam oo sheekeynaysid oo noo sheekeynaysid aa rabnaa dee anaga. Okay.
Ummadaas fiican ii soo biyo wallahi. Aan dhan way ijir dileen. Kastoo buuqa ay isku furfuran.
Waa fiicnaanay, xididaha way degayaan, everything jawi deganaa galay hadda.
Insha Allah.
Tartiibta insha Allah. Okay?
Insha Allah.
Waa ku soo laabana, waa kaa soo kormeela, okay?
Haye doctores.
Yaa imaada xilligan? Yaa waay?
Yaa iska kaadhe, annaga nafta naga jirtay.
Hoy, maxaa?
Site. Dhowr wax xaalkaad ka guriga maxaa guri maxaa adi markas ma cayrinay? Dhowr horta site.
Hey, haye, ii waran.
Aabo.
Maxaa jira?
Aabo, waxaa waaye wiilka dariska ee eedada cajiinka eena aabbaha dhuxusha.
Sug balaayo, sug. Aamus.
Xaafadda ayaa imaaday, just xoogaa waa ka soo hortay.
Abo, waa fiican yihiin, iska baxa.
Jirta jirta xaalad saas ah.
Haye, bal soo xaro, soo Fadhiga.
Aabo.
Aamus.
Aabo, wiilka aqoon ma u leedahay adi? Soo gurigaan usoo gelin.
Hadlaynaa, caadi waa dhiman, waa fahmayna.
Reerka hadduu imaado marti marti waay laabso.
Aabo.
Anaa xalinaya arrinta, iska aamusan. Aabbahay waxay ma yurtaani. Aabbo ku dila hadda. Aabbo ku dila. Aabbo ku dila. Aamusan.
Hadda afaarihii kusoo qaada ama amalaa jeclaa dhehen kawankaa siina.
U sheegaya wax kasta.
Yuro.
Wax kasta u sheegaya.
Aabo.
Qanjarka inta iga jarta.
Adeer, haye, ii waran.
Alxamdulilah adeer, sete.
Xaaladaada?
Maasha Allah wallah.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhawa wallah.
Haye.
Ayaantan dareen arki waayey, waxaan is idhahdaa xaafadana buubuuqa ka jire, iska soo booqo.
Haa, waxaa iska xaal adduunye, wax yar iyo wax yar baa iska jiray.
Sax.
Ii waran adiga, see tahay?
Alxamdulilah wallah adeer, waa ku fiicana, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
100%.
Haye.
Laakiin carruur gabdhaha maxay kaga cabsadaan? Xoogaa lacala camal asxaab ma yeelan karaan miya?
Oo gabar iyo wiil ma asxaab bay noqon karaan?
Haa, maxaa caadi waa.
Maya, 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 asxaab ma noqon karaan. Horta annaga haddaa Soomaali lahay dhaqan aan leenahay.
See ma noqon karin? Sax.
Dhaqan iyo diin aan leenahay jirto. Haddaa gabadha aad la hadlaysid oo mataqaanaa hasaaweysid, waa inaa gurigeeda imaadaa, fadhiga fadhiisataan. Haddii aad guursan rabtidna waa inaa mataqaanaa adeerada iyo reerihii iyo mataqaanaa ay imaadaan oo laga wada hadlo.
Sax.
Marka dhaqan iyo sharci iyo waxaa jiray mataqaanaa shareeco lasoo maraa jirto.
Sax. Diyaar waaye markaas insha Allah, laakiin
Ayada wax bay barataay, gabadha wax bay barataa, adiga maxaa qabataa?
Ani ganacsi yar ay furan.
Sax.
Muxmi waa iska shaqaystaa, waxbarashadeedana waa kusii dhex wadaa, laakiin hadda ganacsi yar hadda ii furan.
War horta niyahow wax baro, ma fahamti?
Sax.
Wiil yar baa tahay oo maanta soo kacayo oo jiilka hadda soo kacaya ah.
Sax.
Inaad wax baratana mataqaanaa muhiim ayay ku tahay.
Been maaha.
Muhiim ayay ku tahay noloshaan haddaada wax baranin. Ayadana ha dadaasho insha Allahu tacaala, wax barta.
Diyaar waaya.
Inaad dadaashiin waaye.
Oo bas diyaar waaya insha Allah. Shay kale
Haddaa rabtid gabadh inaad guursatidna soo doono oo mataqaanaa reerkaaga iyo mataqaanaa adeerada iyo aabaha iyo in la soo xiriiro insha Allah. Waxaan jidkaas istaagaysiin iyo mataqaanaa albaabka isku ku hadlaysiin iyo waxaas ka ah.
May, inaa xaafad soo booqda la rabay, iyada ay celinayso, cabsanaysa, ma garanayo. So saasaan ku weydiiya xataa waxay kaaga cabsanayaan.
Insha Allah, haye bal.
Diyaar waaya abti, insha Allah.
Haye.
Haye, waa sii socona.
Haye, kheer badan.
Haye abti.